Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada akhbaartii ama updatekii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalkii ka socday Gooja Cadde iyo jabkii soo gaadhay maleeshiyaadka. Waxaan idiin wadaa jabkii u xumaa oo soo gaadhay maleeshiyaadka. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa garaadada oo maanta shir degdega yeeshay, iyaga oo kaga arrinsanayay arrin aad iyo aad u xasaasiya. Hase ahaatee qodobadii ay ka soo saareenna waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Intaanan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaad hore noola joogtayna waanu kaga mahad celinaynaa. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad nagu soo reebi kartaan. Kusoo dhowaada haddaba, saynu ogsoonnahay ama aan horey idinku sheegay, waxaa dagaal ka qarxay dhinaca bariga ee Gooja Cadde, dagaalkaas oo ku bilowday si fudud oo easy ah kadib markii maleeshiyaadku ay Oromo ku soo daadiyeen halkaas ama dhinaca saldhigyada ciidamada jamaahiirta xaqudirka SSC, kadibna dagaalku uu sidaa ku bilowday. Intaanan sii gudagelin, haddii aan ka warramo xaaladda xabaddu, hadda waa yaro goosgoos, laakiinse awoodoodii badneed ee xabadda iyo madaafiicdii waaneed way istaagtay, laakiin waa goosgoos. Hase ahaatee waxaa soo gaadhay maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland khasaaro aad iyo aad u ba'an, kaas oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacba. Waxaa jira meyd fara badan oo yaala goobihii maanta laysku fara saaray. Waxaa kaloo jira gaadhi tignika ah oo maleeshiyaadka laga gubay, halka dhinaca kalena ay jiraan iyaguna dhaawac ilaa ay hadda yaala goobtii dagaalku uu ka dhacay. Dhinaca ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC waxaa la ii sheegay laba askari inuu dhaawac ka soo gaadhay. Hase ahaatee mar kasta waxa badan khasaaraha soo gaadha cadowga maleeshiyaadka la magacabaxay Somaliland, taas oo loo sababeeyey in ay dulmi ku socdaan iyo mar kasta iyaga oo weerar ah inay soo galaan difaacyada ciidamada xaqudirirka jamaahiirta, sidaasna ay ku jabaan oo jab xoogani uu soo gaadho. Intaa haddaan kaga imaado warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalka, inkastoo weli uu yaro goosgoos yahay, uusan istaagin oo aysan xabaddu wada istaagin, laakiinse madaafiicdii waawaneed ee goobta way istaagtay, xabadihii yaryaraa ayaa dhacaya hadeerto. Dhinaca kale kusoo dhowaada garaadada oo maanta shir degdega yeeshay. Runtii shirkaas oo ku saabsan xalayto laba dhallinyaraa oo midikii kale xabadii ay kaga qaraxday. Hase ahaatee garaadadu maanta shir degdega ayay yeesheen, go'aano ad adagna way soo saareen. Bal intaanan idinka hor dhicin muuqaalka iyo hadallada garaadada iyo go'aamaday soo saareen, ila daawada.
Wareerka dambe ee nin qisaasana sharaf iyo karaamaanu siinayna. Weliba waxaa weeye haddaanu deegaanka odayaashoodii nahay waa ku dhiirigelinayna. Waxaa Ilaahayna samir iyo imaan inaga siiyo wiilkii inaga dhintay. Hal qodob baan anigu odhanayaa. Waa run, 100 iyo xoogaa baa dhintay intii maamulka Somaliland joogay, ilaa iyo hadda waxba kama hayno. Laakiin hadda inta waxa weeye systemkan dadka deegaanku ay dhulkoodii ay gacantooda ku dhigeen oo iyagu ay u talinayaan, inkastoo colaadima jirto, nin aan ninkii dilay aan la garanaynin ma jiro, nin aan la soo qabanna ma jiro. Horta mid waa go'aan fiican, qofkii qof dilay in la soo qabto waa aad bay u qurux badantay, waana tallaabo koowaad oo aynu qaadnay wey. Reerka keliya ee ku dhiirada waxa weeye in dilo iyagoo aan tolliimo waxa weeye ay jirto yidhahda ha naloo qisaaso. Haddaynu maanta kan sii daynay, habeen dambena mid baa wax dilaya, saa dambena waa la sii daynaya. Wareerka dambe ee nin qisaasana sharaf iyo karaamaanu siinayna. Weliba waxa weeye haddaanu deegaanka odayaashoodii nahay waa ku dhiirigelinayna. Waxaanu saa u leenahay waxa weeye in waxay inaga istaagaan. Waa run, tolku way isjecel yahay, waa kuwa isu sii daynaya, waa gobonnimo, way ka samreen ubadkoodii.
Laakiin waxaan inaga istaagayaanoo kan dambe wax dili doonaa ma odhanayaa, waryaa ninkan khatar buu galay, Ilaahay baa sii daayey tolkiiye, waxba ha samayn. Marka waxaanu idin leenahay, ummaddana gaadhsiinayna, war qofkii qof dilay shareecadu waxay qabtaa in la dilo. Ka daaya xiribeegtiga, saasaynu ku kala badbaadaynaa, sidaasaa inoo wanaagsan aakhiriya adduunba. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dambe, hadda waxa gacanta lagu haya maaha, wixii dambe ee wax dila hadda, laakiin wixii dambe ee wax dila waxaanu jecel lahay in sharciga la mariyo Islaamka. Qofkii isagu waxa weeye si kama ah ee wax u dila oo isagoo waxa weeye qori iska tijaabinaya ay xabadi ku dhacdo qof meel kale jooga, iyadu waa case. Reerkiiya sidaa baas ugu kala jeexay. Ilma adeerayaalow, waa idiin ducaynayna, reerka ugu horreeya ducana waa helaya akhriyo, annana sidaasaanu siinaynaa, waayo waxaan istaagi maayaan. Hadalku waxa weeye waa idinku dheereeyey, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye Ilaahayna haydan barakeeyo, hawsha aad dhammayseen Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo, inankii dhintayna Ilaahay naxariista jannaha siiyo, wixii ka horreeyey ee dhintayna Ilaahay ha u naxariisteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo.
Dadku hadda waxay aad waxay yidhaahdaan, inagu hadda intii dambe dadku wixii la dilo waa la qabtaa, reerihii baa cafiye oo sii daayey oo qoyskii dhibtu gaadhay waa laga macaamila, iyagaa sii daaya. Innaga dadku dhinacana maxamilaan. Hadda waxay leeyihiin waag hore way dhiban jireenoo meelay maraanba lama heli jirin. Hadda waxay durba bilaabeen garaadadu ha go'aamiyeen qofkii wax dilay in la dilo. War qodobkani waa qodob ka mida shareecada Islaamka. Haddii ninkaa dhibanaha oo qisaasta leh uu yidhaahdo waa cafiye oo xadhigga ha laga furo, dee culimmadii waa joogtaa, way bannaan tahay. Haddii garaadku amar iska yahaa qof dila ha la dilo, qudhisu dembi buu ku dhacaya. Talada waxaa iska leh ninkaa la dilay ilmihiisa ama ka la dilay aabbihii, qofkaa qisaasta leh baa talada iska leh. Hadduu yidhaahdo anigu diyaan qaadanaya oo dili maayo, nin ku amri kale ha la dilo ma jiro.
Runtii go'aanadan ay soo saareen way ku saxsan yihiin garaadadu in qofkii qof dila loo dilo, waayo sababtoo ah intay magaalada gacanteeda ay ku jirtay maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxaa lagu dilay 100 iyo above qof ayaa maaragta lagu dilay. Hal qofna looma qaban, xataa tuhun lama oran hebel ayaa lagu tuhmaya. Hase ahaatee intii ay gacantooda ka baxday dhowr qof ayaa maaragta lagu dilay oo ay weliba qaybi ay kama ka ahayd oo ay isaga qaraxday xabadi. Saa ay tahayna mid walba waa la qabanayay oo waa la garanayay. Hase ahaatee garaadadu waxay go'aan soo saareen in qofkii qof dila loo qisaaso, loo dilo, si ay u istaagto waxani oo aysan mar dambe u dhicin. Haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.